Asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 qeybta dambe ee suuratu Shuura. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fain acraduu, haddii ay kaa sii jeedsadaan dadkaa lagu yidhi waani, famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim xafiidan, adigoo iyaga ilaalinayo xisaabinaya. In calayka ila albalaaq, dushaada ma saara inaad diinta gaadhsiisunbaa ku saaran. Wa innaa annagu, buu Ilaahay yidhi, idaa adaqna alinsaana mina, haddii aanu qofkii bani aadamka ahaa xagga iyaga ka dhadhansiino raxmatan, naxariis, farixa bihaa, markaasuu ku farxayaa, barhbadhaadhaya. Wain tusibhum sayi'a, haddii ay dadkaa ku dhacdo dhibaato, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu wixii ay horu marsadeen sababtiisa, fa ina alinsaana kafuur, qofkaa bani aadamka ahi nicmadii Ilaahay wuu ka gaaloobaya hore u helay. Lilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay wuxuu keligii leeyahy lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, samooyinka iyo dhulku keligii leeyahy. Yakhluqu maa yashaa, wax alla wuxuu doonana wuu abuuraa ee waxba looma tilmaamo. Yahabu liman yashaau inaafan, cidduu doonayo hablo dhadig buu u hibeeyaa. Wayahabu liman yashaau dukuur, cidduu doonayana wiilal buu u hibeeyaa. Aw yusawijuhum, ama wuu isugu daraa dukraanan wa inaafan, labiyo dhadig. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonayana madhalays buu ka dhigaa. Innahu caliimun qadiir, kii wax walba oge wax walba kara weeye Ilaahay. Wamaa kaana libasharin, qof bani aadama uma suuragal aha an yukalimahu Allah, inuu Ilaahay la hadlo, ilaa waxya, inuu u waxyoodo mooyaane, aw min waraa'i xijaab, ama dayr dabadii uu kala hadlo, aw yursila rasuula, ama uu diro rasuul, fa yuuxiya biidnih, Ilaahay wuxuu amarkiisa ugu waxyoonayaa maa yashaau, wuxuu doono. Innahu caliyun xakiim, Ilaahay waa kii sarreeya xigmad badan. Wakadaalika, buu Ilaahay yidhi, sidaas oo kale rasuulladaa loogu waxyoonayey, awxaynaa ilayka, adigana Nebi Maxamedo waxaanu kuu waxyoonay ruuxan min amrina, waa Qur'aan kalaamka yaga ah oo nolol ah. Maa kunta, maad ahayn, tadrii, mid yaqaano ogsoon, malkitaabu wala aliimaan, kitaabkan Qur-aankaana hore umaad aqoon, iimaankana faahfaahintiisa maad aqoon. Walaakin jacalnaahu, Qur-aanka waxaanu ka yeelnay nuuran nahdii bihi, nuuraannu ku hanuuninayno cid man nashaau, ciddaanu doonno, min cibaadina, addoommaha yagaa. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hagaysaa jid toosan. Siraad illaah, Ilaahay jidkiisiibaa dadka ku jahaynaysa. Alladii, Ilaahaasoo lahu, keligii uu sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan dhulka. Alaa, soo jeesta buu Ilaahay yihi, baraaruga oo ilallaahi tasiiru lumuur, Ilaahay xaggiisunbay arrimuhu ku ururayaanay ahaan doonaan aakhiro. Dad baa la yidhi waani Nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo ummatu dacwa. Ummadda nebigu waa laba qaybooda: ummatu dacwa, ummadda uu baaqa u jeedinayo gaaliyo islaamba leh, iyo ummatulijaaba, ummaddii aqbashay baaqa oo istajiibuu lirabbikum ka jawaabay, iyo ajiibuu daaciya Allah. Marka ummatulijaaba iyo ummatu dacwa labada qayboodba nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanadii wuu gaadhsiiyey, qolana way diiday, qolana way aqbashay. Marka fa in acraduu wey, kuwii aan istijaabada la iman ee adigana ku diiday Ilaahayna diiday, casri kasta ha joogaane, adigu xafiid kuma tihid. Xafiid macnaha mid sida malaa'igta wax ka qoraya oo hadhow la odhan doono maxay camal sameeyeen ama xisaabtoodii keen ama maxay xumaantaa u sameeyeen. Adigu arrimahaa ma lihid. Waajibkaagu waxa weeyaan in calayka ila albalaaq, inaad gaadhsiiso sida ugu waafisa. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Ilaahay uu ku faray dadka gaadhsii. Waan u gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa diin la-aanta ku sugan dabeecadahooda Qur-aanku aad buu inoo baraa, waana digniin. Dabeecadda noocaas ahee qalloocan qofka aad ku aragto, adiguna ka waani, adiguna ka fogow. Waa qofkiioo laba midabla ah, meel loogu soo hagaagana aan lahayn. Ilaahayna wuxuu yaqaanaa un ayaantu ladan yahay. Marka had iyo jeer uu barhaadhay, Ilaahay wuxuu yaqaanaa ayaanta uu dhiban yahay.
Mar haddii uu ladan yahay, wax miyir qababa arag, dhankuu doonuu xumaanta u sameeyaa. Wainaa adaqna alinsaana mina raxmatan farixa bihaa. Qofkii gaalka ahaa ama bani aadamkii qalloocnaa, mar alla markaanu xaggayga naxariis ka siiya buu laaya, aan naxariis siino, wuu ku farxaya. Faraxa lama diidanaa, laakiin waa faraxa alkibri waalashar waalbatar, waa farax uu markaa qofku xumaantii u isticmaalaya nicmaduu Ilaahay siiye kuna kibrayo. Wain tusibhum sayi'atu bimaa qadamat aydiihim faina alinsaana kafuur. Sayi'adu waa dhibaata. Hadda isagu sayi'a iyo xumaan buu sameeyey, marka xumaantaasi ayaa lagaga abaalmariyey dhibaato ku dhacday. Sidaa Ilahay ba uhi bimaa qadamat aydiihim wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Marka xumaantii uu sameeyey jawaab xun la siiyo oo dhibaata ay ku dhacdana waa kafuur. Kafuur macnihiisu waxa weeyaan marna ma qiranayo wixii Ilaahay hore uu siiye nicmo ahaa. Markaasuu Ilaahay ka cabanayaa, Ilaahay iyo diintiisuu caayaya iyo cidda wanaagsan oo dhan. Taasina waa dabeecadda uu leeyahay qofka aan diinta lahayn. Awoodihiisibaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu soo bandhigaya awoodda la xidhiidha abuurka insaanka iyo awoodda la xidhiidha lahaanshaha caalamkan iyo awooddii waxyiga iyo cilmiga samaawiga uuna siinayay. Waxaasoo dhan yaa laga helaa keligii Ilaahaasunbaa mudan inaad addoon u noqoto, aad ka amar qaadato. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa. Wuxuu leeyahay samooyinkii iyo dhulka, wuxuu doonana uu abuuraa. Macnaheedu waxa weeyaan waa khaaliq. Bal soo hela mid kaleo la caabudo khaaliqa, lama heli karo. Macnaheedu waxa wey Ilaaha ilaahnimada xaqa iska lihi waa khaaliqa, wax walba abuuray weeye. Sifaadkiisii bay ka mid tahayoo kol haddii cid ku haysataa aanay jirin khaaliqnimadiisa, cibaadadan ayaan cidinku qabsanin. Waxyaabaha uu abuuro ayaa Ilaahay halkan uu ku xusayoo dee waa bani aadamkii, bani aadamkii oo bani aadamkii uu ka abuurayo, ubadkii oo ka soo baxaya waalidkii. Markaasaa ubadkii Ilaahay uu kala qaadqaaday lab iyo dhadig labadaba. Labkana isagaa bixiya, dhadigana isagaa bixiya. Qofku doono labbuu siiya, kuu doono dhadig, kuu doono wuu isugu daraa, kuu doonana wuu ka xidhaa. Intaasi aayaddu tilmaamaysa. Arrimahani markaa jawaab waxay u dhaqankii had iyo jeer jaahiliga ahaa ee lagu diidaya hablaha, wiilashana lagu raadinaya. Dhaqankaasina ma dhammaane, mar walba dadka caqiide iyo cilmi samaawi ay raacayaan haddii aanu jirin waa arrin ay ku taagan yihiin. Waxaa kaloo Rabbi uu ka hadlay subxaana wa tacaala waxyiga iyo noocyadiisa. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan. Aayaddu waxay ku soo degtay bay dhahaan culamada qaarkood qaar yuhuud ahaayo nebiga warwaraysta sida loogu waxyoodo oo kadibna sidii loogu waxyoonaya wax ka sheegay, ama inaan nebiyada saasoo kale loogu waxyoonin sheegay oo caariday been abuura daraaddii. Sida haddadanba mustashriqiinta nimanka la ydhaha ay u duraan hababkii nebiga loogu waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam oo ay odhan u yidhaahdaan wuu suuxi jiray oo kale. Taa gadaal baynu ka sheegi insha Allah. Bani aadam Ilaahay lama hadla ilaa waxyi buu kula hadlaa ama xijaab dabadii, iyada oo aan addoonku Ilaahay arkayn baa Ilaahay u waxyoodaa, ama rasuul buu u diraa. Rasuulkaasi waa malag. Fa yuuxiya, malaggii baa markaa waaxyoonaya. Wuxuu u waaxyoonaya rasuulkii bani aadamka biidnihi, ay biidni illaah, amarka Ilaahay buu ugu waaxyoonaya. Waxa loo waaxyoonayaana maaha wuxuu malagu doonay iyo wuxuu rasuulku doonay, waa maa yashaa, wuxuu Ilaahay doono. Ilaahay baa waxyiga doonaya, wuxuu doonana malagga wuu dhiibayaa, cidduu doonana gaadhsii baa la odhanayaa. Waanu sarreeyaa, xikmadna wuu leeyahay. Waxyigaasi wanaaggu u leeyahay ummadda Ilaahay baa faahfaahiyey. Ilaahii soo dejiyaa yaqaana, ina baraya, inaguna waa inaynu ka qaadano si aynu u liibaano. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, sidii rasuulladii horeba loogu waxyoonaya kadalik sidaasoo kale unba adigana lagu waxyooday. Waxyigana ma cusba. Qul maa kuntu bidcan min arusul, waxaad ku tiraa dadka rasuul cusub maihiye, rasuulladu weligood way soo taagnaano, way soo jireenoo Ilaahay wuu waxyoon jireen. Marka waxaan kuu waxyooday baa Ilaahay yihi ruux ka mida amarkayga. Waa kalaamkii Ilaahay oo ruuxa. Ruux waxaa Qur'aanka Rabbi ugu tilmaamay waa xayaatu lquluub, ruuxda inagu jirta ayuu isaguna ruuxu yahay, uu sii nooleeyaa, qalbiga ayuu nooleeyaa Qur'aanku.
Marka haddii qofku uu bilaa qur-aan yahay ama aanu qur-aankaba rumaysnayn, waa iska qolfoof soconaya. Marka magacyada qur-aanka waxaa ka mid a aruux, sidaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Nolosha dhabtaahina halka ay ku jirto weeye. Ilaahayna waa ugu mano sheegtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam deeq weyn oo aanu hore u haynin oo uu siiyey inay tahayna waa sheegay. Innagana deeq weeye waxa Ilaahay uuna siiye, waxa ugu weyn kalaamkiisaa waaraya ee Ilaahayna uu ilaaliye subxaana wa tacaala, oo markay dadku raacaan raalli noqoshaha Ilaahay ay ku helayaan. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nebiga waxa u kordhay inuu qiimeeyo oo Ilaahay ugu mahadnaqaa Rabbi uu farayaa. Waxaa la hore umaad ogeyn intii aan lagu soo dirin inaan rasuulka lagaa dhigin kitaab iyo iimaantoona. Hayo dee kitaabka muu aqoonin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu horreysuu malagu suuratu Iqra u keenay, dee iqra buuhi. Nebiguna waa ki yidhi ma ana biqaari, dhowr jeer buu ku celceliyey. Faqatanii xataa balaga minii aljahd, waa kii tuujiye lahaa nebigu, wuu xoogaa buu xanuujiyey. Markii dambuu suuradda u akhriyey. Iimaanna maad aqoonin. Culimmadu waxay leeyihin haddaa nebigu magaal buu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Maya, ambiyadiisa Ilaahay intaanu soo dirin ka hor gaalo ma noqdaan, iimaan bay leeyihin. Laakiin waxa weeye iimaanku acmaal buu ku kordhaa. Iimaanku dee siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa 60 ilaa 70 qaybood, oo ta u sarraysaa aclaaha laa ilaaha ila allah, waa towxiidka, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, wasakhda iyo dhibaatada dariiqa laga qaadaana waxa weeyaan waa iimaanka qaybtii u hooseysa. Wa hunaaka shucabun liliimaan, waa kuwa culimada qaarkood ka alifay kutub ay u bixiyeen shucab uliimaan, iimaanka iyo qaybihiisa. Marka iimaanka wuu lahaa nebigu, laakiin tafaasiisha camalada iimaanku uu ku kordho ayaanu hore u haynin, laakiin gaal mu ahayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka dhignay qur-aankii nuur aanu ku hanuuninayno ciddaanu doonno oo addoommaha iyaga ah. Waa qadar alleh. Markaa inuu Ilaahay islaam kaa dhigay oo ahlulqur'aan uu kaa dhigay oo uu ku waafajiye inaad ku dhaqantood ku camal fasho, wax weyn oo Ilaahay loogu mahadnaqo weeye subxaana wa tacaala. Aada garan karaysana nicmadaa marka aada u fiirsato dadka waayey. Walaakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina, waa hidaayada Ilaahay iska leeyahy. Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adiguna dadka jid toosan baad ku hanuunaysa. Jidka toosane waa ki dadku jid toosan way iska wada sheegaane, Ilaahay baa cayimay jidkaa toosan ee siduu ku wada jannada ku geynaya, siduu ku wada Ilaahay ku horgeynaya. Siraat illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi lardi, waa dariiqii Ilaahay aynu Ilaahay baryayna len ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim. Alaa ila allaahi tasiiru lumuur. Aakhiraha oo ah arrimahoo dhan, arrimaha makhluuqaadka ama jin iyo insi arrimahooda Ilaahay baa la horgeynayaa, faylashooda iyo kiisaskooda iyo camalkooda Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Fayujaaziihim in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun. Qof waliba wixii uu halkaas soo qabsaday buu la shiriman doonaa.